Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dhammaan bahda CBA xarumaheeda kala duwan waxay halkan tacsi uga dirayaan ummadda Soomaaliyeed oo awlaadooda ay ku geeriyoodeen dhowaan badihii ciyaalka tahriibayaasha ahaa. Naf walba way go-eysaa, aad baan uga xunnahay ayaan leenahay. Khaasatan bahda telefishinka CBA waxaan aada uga xunnahay geerida naxdinta leh ee ku timid waalidiinta dhalay caruurtaasi. Maanta waxaa dhinacayga fadhiya Professor Shaafici oo aanu la yeelanayno wareysi kooban oo ku saabsan xaaladaha dalka, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed marxaladaha ay wajahayaan sanadahan ugu dambeeya. Soo dhawo, Professore.
Mahadsanid.
Waad mahadsantahay, Professore. Waxaan ka warhaynaa dhalinyaradii aada inay uga cabanayaan shaqo la-aan baahsan oo dalka afartiisa beenijaho ka jirto, walow aan isdhihi karno dowladda oo daciifa, haddana maxaa loo sababeyn karaa ayaa isleedahay shaqo la-aantaas?
Bismillah, Allah u naxariisto dadka naga dhintay. Maanta keliya maaha, mar walba way dhintaan, waana dhib ay keentay shaqa la'aanta iyo amni darrida ay dalku ka cararayaan. Ay markay rajo la'aan ku dhacday dhalinyarada ay isdheheen rajo u raadsada xaggaas, laakiin waxaan dhihi lahaa badda wax rajo ma jirta, waxa idinka jirto geeri. Averageka markii la fiiriyo dadka badbaadiya dadka kale 70% way ku dhintaan. Marka 30-ka badbaadi inaad noqonaysid in kale lama garan karo. Laakiin jawaabtu waa iska basiit, dhibka dalka jira ayaa sabab ah.
Dhalinyarada waxaan aragnaa maalin walba inay qaarba qaarkooda kale ay kusii dhammaanayaan xeebaha, saxaraha iyo sidoo kale magafo oo dhexda u fadhiyo, inta badan ay ku dhammaadaan halkaasi. Maxay tahay sababta ay uga waantoobi la-yihiin inay nafsadooda halis u bareereen ay ku tuuraan?
Waxaa maqan wacyigii bulshada, ildoorka, haldoorka bulshada, culimada. Waxay ahayd in dadka badbaade, dadka ka badbaada ama dadka dadkooda dhintay mar walba sheekadooda lala wadaaga shacabka oo lagu soo celceliyo: wiilkaygu wuxuu ahaa noocaas, halkaas ku ciyaari jiray, wuu dhintay, si dad kale ay uga waantoobaan. Weliba lasoo dhiga waxaan social media ay daawadaan. Qof walba dhibka gurigiisa ayuu ku ekayaa, bulshada lama wadaago. Adduunka waxaa markay arrin markay dhib dhacdo dadkii baa la gaarsiiyaa, sa darteeda laga waantoobaa. Number two, waxay ku noqonaysaa isla su-aashii hore, ayagoo ay jirto hopeless, rajo xumi. Marka qofku wuxuu dhahayaa 30-kaa walowba 30-kaa aan noqdaya. Maantana waa taas, 50 qof ayaa naga dhimatay, markasii horreysay 110. Waa sidii daqsigii baan isaga dhimanaynaa. Laakiin waxa weeyaan waxa maqan oo kale in la tuso lacagtaas ilaa 7000, 8000 bay ku tagaan, qaar baa 10,000 ku tagaa. Lacagtaas inuu uga noolaan karo dalkiisa nolol ka fiican ee lacag yar ugu noolaan karo in la tusay ahayd, oo uu hadduu kalluumaysiga iyo beeraha hadduu si cilmiyeysan u galo inuu. Laakiin waxa kaloo haddana la dhihi karaa in ay aamineen nolosha dadka caddaanka iyo barafka la dhex jooga inay nolosha Afrika ka fiican tahay ayaa looga dhadhiciyey. Waxaaba xataa u fiicneed inuu Tanzania iyo meelaha intuu taga lacagtaas yar ku shaqaysto, hal sano 2 sano kadib wuu ka fiicnaanaya qofka dibadda jiro. Laakiin wacyiga waxaa maqan haldoorka. Haldoorka markaan leeyahay waa kii aqoon-yahanka, waa kii nabadoonka, waa kii culimada, in dhallinyarada loo sheego oo aan loo daanin TikToka iyo Facebooka ayaga keliya aan loo daanin, laakiin lala wadaago arrintan saameynta ku leedahay.
Muwaadinka isagoo dhalin yar ama qof weyn ah ama da-dii dhexe marayaba, isagoo muwaadin oo dalkiisa jooga, maxaa sababaya ama kalifi kara inuu muhaajir noqdo?
Waa isla su-aashii, labadii su-aal waa isku soo noqonayaan. Bushur, su-aashu waa isku soo noqonaysaa. Wacyigaa maqan. Wacyigu markuu maqan yahay attitude change ayaa ku dhaca. Waxaana habboon culimo ku takhasustay ayaa jirta oo loo yaqaano mental health. Markuu dagaal dhaco, qarax dhaco, qarax dhaco, dagaal dhaco, qofka maskaxdiisa waa sida dembigoo kale. Dembi markuu qofku sameeyo, maskaxda cad madow baa fuulay, madow baa fuulay, ilaa uu noqdo oo qof khariban. Maskaxda bini aadamka freshka oo sida caadiga u fikirtana, markuu qarax dhaco, markay dagaal dhacdo, markuu gaajoodo, madow baa fuula rajadii. Saas darteed isaga dhan wuxuu noqdaa qof aan waxba aabayeelin. Marka ayagoo dhalinyara mustaqbal fiicana saad sheegtay inay isku tuuraan, waxaa sabab wax waa raadkii ee ka dhashay dagaalku. Dalalka dagaaladu ka dhashaan dadka uma arkaan inay yihiin sub dad buuxo, isuma arkaan. Waxay isu arkaan sub people inay yihiin, dadka kale inay halfkooda yihiin. Xataa kuwa naga dibadda jira dee madaxda nooga timaada markay xaggii joogaan waxay isu arkaan dadka halfkiisa say u arkaan. Waana sababta ay qurba joogta u imaado keliya doorashada ayagoo raadsanaya xil bacdigeedna ay u cararaan.
Ayaanan kaa dhexgelin, dhalinyaradu waxaa jirta laba sababood ay sheegaan inta badan inay u cararaan.
Waa amni daro iyo sidoo kale inaysan haysanin wax shaqo ah. Soomaalida marka ma waxay u baxeen ammaankii dalkoo xun, mase waxa ayba waayeen shaqo iyo waxyaalo ay ku noolaadaan?
Su-aashii labaad iyo saddexaad iyo way isku wada laabanaysaa. Waxaan kowdii ku idhi shaqa la'aanta jirta iyo amni darida, laakiin shaqa la'aan ma dhahayo qof 10,000 galayo, waa beenaale. Lana $10,000 haddaad kharash garaynaysid adoo og inaadan ku badbaadaynin, waxay kugu noqonaysaa xaaraan. Justification qof kuma heli karo.
Waayo ma amniga dartiisa u yaacay?
May, because wuxuuba heli karaa Tanzania iyo Uganda ee wadamadan Afrikaanka inuu lacag yar uga shaqaysto heli karaa. Ayagaa waxay aamineen filmadii iyo dadkii dabadda jiray sawirada ay soo galayeen dadka diasporada ayaa waxaa looga dhigay Yurub iyo Maraykan meel paradise ah. Ayagana kuwan Xalane noo imaada waxay noo sheegaan war xagga wax ma jirtee, dhalinyarada runta u sheega. Marka meesha waxa maqan wacyigii ay dadka haldoorku ay gaarsiin lahaayeen dhalinyarada ayaa maqan, inuu lacagtaa ka heli karo intaa in ka badan. Hadday Xamar dhibta, gobolladuu tegi karaa, Hargeysuu tegi karaa, Boosaasuu tegi karaa, Kismaayuu tegi karaa, meelaha nabaddu ka shaqaysan karaa.
Markaa dhalinyaradu naftooda waxay u dilayaan dhaldhalaal adduunyo, ma jiro wax kaloo qasbaya.
Dhaldhalaalkaas iyo loo sheegay filmadaas iyo waxaas xaqiiqada u malaynaya. Mid kastoo xagga taga wuxuu leeyahay waxaan saan moodaya ma noqonin.
Maamul kasta oo gobol iyo degmo ka dhisan, maxay tahay mas'uuliyaddii waajibaadka ka saaran dhalinyaradan ku dhammaanaysa badaha aanan xaddigeed tirada
Waajibaad ka saaran waa in xirfad la baraa. Xirfad qof markii la baraa, markiiba hadda makaanika markii 6 bilood la baro qofka wuu shaqaysanayaa. Haddii korontada la baro wuu shaqaysanaya, soo maahan? Lacag yar baana ku baxaysa. Inta lasu tago 2,000, 3,000 oo qof lasoo saaro, markaas qofkii hopeless kuma dhacayo. Intuu issii daayo waraadin raaca Suudaan kollayba ligama haraye, haddii la doono halli qabto tolka iga sii daanaya lama dhahay. Markii laga sii daanaya qofkii wuxuu leeyahay ma soo noqonayo tolka, yani intiisaa uu isaguna dabanka dadka gelin lahaa, isaguna geli lahaa. In hadda la baro xirfad, in la baro, in la mashquuliyo, in isboortiga lagu mashquuliyo, xataa wax kale haddii loo waaya intay meelaha fariisan lahaayeen oo ay daroogo baran lahaayeen ama ay bixi lahaayeen, iyo in scholarship la siiyo. Waxaa laga yaabaa qofku reerkiisa inaysan lacag lahayn, uusan iska bixin karin waxbarashadaas. Marka waxyaalahan soo sheegay haddii la sameeyo,